Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay heshiiskii Soomaaliya ay la gashay Turkiga oo maanta ka dhacay Muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta bilaabay ka doodista cutubka labaad ee wax kabeddelka dastuurka, munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen afhayeenkii hore ciidamada baleyska iyo afhayeenka cusub ee lasoo magacaabay oo ka dhacday Muqdisho, xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqday in aan la siyaasadeen geerida xildhibaan hore Axmed Aadan oo ku dhintay magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka jira marinka Gaza iyo sidoo kale dadaalo xabad joojin ah oo socda ee lagu doonayo in gebi ahaanba lagu joojiyo dagaalada halkaasi ka socda ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Liyas Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeyne, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso waryahayaga Qaali Xasan Maxamed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan oo khasaare badan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab ka sameeyey deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Jilib Marka ayaa ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya lagu sheegay in howlgalka uu weli socda lagu dilay 30 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo bilowday waaberigii hore ee Saakay ayay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ku bartilmaameedsadeen goob ay isugu urursanayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas xogtooda la helay iyadoo gacanta looga dhigay saanad ciidan oo dagaalka loo isticmaalo, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkan qaybta ka ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa xalay howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaanada lagu magacaabo Faarax Aadan iyo Jowle oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa sheegay in howlgalka xalay lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, hase yeeshee ma uusan sheegin tiradooda. Ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ee ka taageera duqeymaha dhanka cirka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay heshiiskii ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga ee dhinaca difaaca ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cismaan Xasan Makoma oo inooga qayb galay dibadbaxaasi ayaa warkaan inooga diyaariyey.
Warbixintan waxaan idinkaaga soo tabinayaa garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Maanta halkan waxaa ka jira banaanbax weyn oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Banaanbaxan waxaa isugu yimaaday dhammaan ururka bulshada, kuwaasi oo ka kala socdaan maamulka gobolka Banaadir. Degmooyinkan gobolka Banaadir ayaa si iskooda intay isku soo xilqaameen waxa ay maanta halkan soo buuxdhaafiyeen halkan. Sidoo kaleete banaanbaxan waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolkan Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sidoo kaleete waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolkan Banaadir, sidoo kale xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale halkan ka soo qayb galeen. Sidoo kaleete mas-uuliyiinta ee ka soo qayb gashay mudaharaadkan weyn ayaa halkan kula hadlay saxaafadda, ayagoo bogaadin iyo garab istaagba u muujinaya heshiiskan weyn ee ay si wada jirka u wada galeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ka hadlay mudaharaadkani.
Turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhi ah ama xidhiidh taariikhi oo soo jireeni muddaba qarniyaala ka hor uu naga dhexeeyo. Waxa ay marar badan nala qaybsadeen dhibaato ay shacabkan ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya.
Waa runtii taageeridda aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab u soo taagan mar kastaba Inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan.
Banaadir hoggaankiisa ku ammaanaynaa taageerada ay ilaa saaka u taagnaayeen halkan ay u muujinayaan dowladda Soomaaliya iyo go'aamadii golayaasheeda iyo madaxweynuhuba ku gaadheen heshiiskaas taariikhigaa inay meel mariyaan. Shacabka Muqdisho waa u mahadnaqaynaa, way hadleen, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiiska iyo difaaca badda Soomaaliya.
Sidoo kale mudaharaadkan waxaa ka hadleen qaar ka mid ah bulshaweyntii ka soo qayb gashay mudaharaadkan weyn, ayagoo fikirkooda iyo aarahdooda ku muujinaya sida ay u taageersan yihiin heshiiskan ay wada galeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba dowladda Turkiga.
Soomaaliya horta ha guulaysato. Turki Soomaaliya kardesh wax kaloo dhaa ma aqaano. Teeda kale, shalay markii uu cadowgu i haystay waa ninkii soo garab istaagay, markii aan baahnaana waa ninkii soo garab istaagay oo ummaddu ay iga ashashtay ee dhahday tani waa ummad maqan oo baahan oo baylaha ah. Saa darteed Itoobiyaankii aan shalay ilaa iyo sagaashameeyadii wixii ka horreeyey aan ku dul socon jiray aa maanta isoo aadaya. Wuxuu ii soo hamiyena wax kale maahan, waa qabyaaladda iyo baahida yarta uuna soo dhex gashay.
Cusmaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, Stadio Conis.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta bilaabaya ka doodista cutubka labaad ee wax ka beddelka dastuurka. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan wadajir ah ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta mar kale bilaabeen ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka dalka, cutubkiisa labaad ee xuquuqda asaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka, qodobka 10aad ilaa 20aad. Waxaana xildhibaanada labada aqal ee aragtiyo kala duwan ka dhiibanayeen wax ka beddelka qodobada qaar ee dastuurka dalka, iyagoo dalbanayay in qaarkood markaasi laga saaro, qaar kale lagu soo daro. Marka hore guddiga dib ogeysta iyo la socodka dastuurka ayaa soo bandhigay wax ka beddelka qodobada lagu sameeyey iyo xaaladaha kala duwan uu soo maray. Waxaana intaas kadib xildhibaanada qaarkood ay ka hadleen aragtidooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka qodobadiisa qaarkood uga adag ee hadda doodiisu ay ka socoto xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho.
Toosin lagu sameeyey 61 farqadood, iyadoo guud ahaan dhammaan qodobada cutubkan marka laga reebo hal qodob waxaa la soo kordhiyey 27 farqadood iyo hal qodob oo aan ku jirin asalkii dastuurka. Waxaa la tiray laba farqadood oo asalkii dastuurka ku jirtay. Waxyaabaha ku cusub cutubkan oo aan asalkii dastuurka ku jirin waxaa ka mid ah xaqa ilaalinta xogta shakhsiga, xaqa racfaan qaadashada, xaqa dhallinyaronimada, in loo gacan geliyo inaan loo gacan gelin karin muwaadinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dal shisheeye, iskaalmaysiga sharciga ah ee caalamiga ah, iyo inuusan jirin waqti ku xadidan furidda iyo oogidda galdacwadeed laga gaarayo qodobada faallada ka dhanka ah ee gaboodfallada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Cutubku inahaasuu koobsanayaa, wuxuu ka kooban yahay 32 farqadood, balse maanta waxaa inoo hor yaallaa 10 farqadood oo ka mid ah.
Waxaa moodaa qodobkaas inuu aada u quseeyo haweenka. Wuxuu ka hadlaa, wuxuu leeyahay qodobkaas farqadiisa saddexaad: soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana reeban tahay haddii ayna keenin xaalad caafimaad oo aan looga maarmin badbaadinta nolosha hooyada oo uu sugay guddi dhakhaatiir ah oo lagu kalsoon yahay. So marka meeshaas waxaa moodaa inta kale waa ay wanaagsan tahay in maaragtay shareecada Islaamkuna ay reebtay, waa adeecsannahay, laakiin waxaa moodaa guddiga dhakhaatiirta ah inay dheeri ku tahay, oo waxay ku wanaagsan tahay in laga yira in laga dhigo dhakhtar, waa inuu ogolaaday dhakhtar in la yidhaahdo. Haddii oo guddi la yidhaahdo, qofka waa xanuunsan tahay, waa tacbaan, intay guddi is arkayaan, intay ka tashanayaan, intay go'aan ka gaarayaan, waxaa moodaa qofkiiba inay sii dhibaatoonayso. Marka waa inuu ogolaado soo rididdaas dhakhtar in lagu ekeeyo, dhakhtarkuna aqoonteedu u leeyahay.
Marka farqadan waxaa la yidhi waa farqa cusubaa la dhahay. Farqada laga soo rarana waa qodobka 15aad, xorriyadda iyo nabadgelyada qofnimada.
Xildhibaano, idinkoo raalli ah, waxba lagama maqlo xildhibaanka, hadal aad u tiro badan baa socda.
Qodobkaas lasoo raray farqada shanaad waxaa waaye: soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana reeban tahay haddii aan ka ahayn xaalad caafimaad aan looga maarmin badbaadinta nolosha hooyada. Intaasay ku wanaagsan tahay aragtideeda arrinta guddiga ah in laga reebaan qabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maaragtay ku darsado qodobka 18aad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, farqadiisa labaad. Xorriyatul qoolka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, caafimaadka iyo xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektronikada iyo internetka.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filaya in maalmaha soo socda ay halkaas ka sii wadaan dooda la xiriirta wax kabeddelka dastuurka dalka, ugu dambeynna ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan ay ansixiyaan afarta cutub ee hadda doodiisa ay socoto, iyadoona ay xusid mudan tahay in siyaasiyiinta qaarkood madaxdii hore ee dalka ay kasoo horjeedaan.
Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqday in aan la siyaasadeen geerida xildhibaan hore Axmed Aadan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Allaha u naxariisto, xildhibaan Axmed Aadan oo ku geeriyooday 21-kii bishan magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto, marxuumku waa dhintay. Wuxuu u dhintay si kadisa oo maxaa la yidhahdaa mowtal qafle ah. Meeshii uu deganaa baa meydkiisi loogu tegay ama dhaawac aan idhaahdo, maxaan idhahdaa, isagoo nafta ku jirto markii dhakhtarka la geeyeyna waa geeriyooday. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, qofku markuu dhinto oo marxuum yahay wuxuu inaga mudan yahay ixtiraam iyo wuxuu inaga mudan yahay, maxaan idhahdaa, xaqii marxuumnimo. Allaha u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Baadhitaankiisiina hay-adaha dowladda gacanta ku haya iyo hay-adaha caafimaadka laftirkoodaba gacantay ku hayaan. In maxaa la yidhaahdaa caafimaadka markaan leeyahay, baadhitaankii caafimaadka iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adihii ku shaqada lahaabaa gacanta ku haya. Qofku marka uu dhinto ixtiraamka uu inaga mudan yahay waxa weeyaan in la hubsado bal horta wixii uu dhintay. Waxaan arkaya warbaahinta qaarkood oo wax qaldan qoreen. Ilaahay ha looga cabsado. Qofku markuu dhinto wuu dhintay. In aan la siyaasadaynin meydka qof dhintay, aan la siyaasadaynin kow, iyo in aan laga been abuuraninoo la sugo waxyaabaha ka soo bixi doona baadhitaankeena. Hay-adaha baadhitaanka dowladda waa ku kalsoonnahay, annaga waa ku kalsoonnahay, waanan ka sugaynaa wixii warbixina.
Munaasabadda xilalka ay ku kala wareegayeen afhayeenkii hore ciidamada booliska iyo afhayeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana taliska ciidanka baleyska Soomaaliyeed uu soo abaabulay ayaa waxaa xilalka ku kala wareegay afhayeenkii hore ee ciidanka baleyska iyo afhayeenka cusub. Afhayeenkii hore ee ciidamada booliska Sadiiq Aadan Doodishe ayaa xilka afhayeenka cusub ee ciidanka baleyska ku wareejiyey Qaasim Axmed Rooble kadib munaasabada ka dhacday magaalada Muqdisho.
24-kii Februari 2024 waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta bahda saxaafadda waxaan rabnaa in aan si official ah u wargelino ama u sheegno in aan shaqadii afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo ah Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Duudishe, in muddo aanan kusoo shaqaynaya afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan xilkii afhayeennimo galabta ku wareejiyo walaalkay taliyahayga afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Qaasim Axmed Rooble, oo ah afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska uu magacaabay. Korneyl Qaasin oo runtii hore usoo ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan galabta ku wareejinayaa bahda saxaafaddii ummadda Soomaaliyeed xafiiska afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warbaahintii iyo xiriirka dadweynaha oo in muddo ah kusoo shaqaynayey. Waxaan galabta si official ah ugu wareejin doonaa afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Korneyl Qaasin. Korneylka waxaan rabaa inaad markhaati ka ahaataan, isaguna sidaasoo kaleeto uu goobjoog u ahaado lana wareego xilka afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo xafiiskii saraakiishii ka shaqaynaysay, agabkii xafiisku uu ku shaqaynayey iyo habraacyadii kale oo istaraatiijiyadda xafiisku ay ka mid tahay oo korneylkan ku wareejinayo maanta. Intaa kadib wixii shaqo ah ee ku saabsan Officially afka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed la xiriirday bahda saxaafadda, waxaad hadda kadib si hagaagsan kala xiriiri doontaan Korneyl Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Haddana shaqadii adkayd oo uu soo waday sida uu iigu wareejiyey waa uga mahad celinayaa, quruxda badan iyo maaragtay sida nidaam kale dukumentiga culus oo uu igu wareejiyey waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, sii dhowow oo shaqada kale oo taliyuhu uu kuu idmaday qaranka uga shaqee, ummadda Soomaaliyeed uga shaqee, Ilaahayna kugu nabadgeliyo. Adinkana waxaan idin leenahay soo dhowaada, iskuma cusbin, waa markii labaad oo aan isku soo noqonno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan wadajir ugu shaqayno, nadiif ugu shaqayno, qalbi wanaag ugu shaqayno, Ilaahayna nagu nabadgeliyo, Ilaahayna nagu asturo, kuwa Ilaahay ugu dembi dhaafana Ilaahay naga dhigo. Aad baa u mahadsan tihiin. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Annagoo wada jirna ummadda Soomaaliyeed aan u shaqayno, aan iskaalmaysanno, shaqada danta dalka iyo diinta aan iska kaalmaysanno, nadiifna aan u qabanno. Dib baan u dardaarmi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada.
Shirka sanadlaha ah ee guddiga sare ee macadka tababarada garsoorka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadda shirka sanadlaha ah waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf. Labaduba munaasabadda ayay ka hadleen ee shirka sanadlaha ee garsoorka, iyagoo ka hadlay arrimaha garsoorka.
Caqabadaha garsoorka Soomaaliya heesta intay tiro la egyihiin iyo baaxadda ay leeyihiin qof kastoo naga midana waa fahamsan yahay. Bulshada Soomaaliyeedna wacyiga ay leedahay way ku fahmi kartaa caqabadaha garsoorka haysta. Si caqabadahaas looga salgaaro, iyadoo dalka Soomaaliyeed si guudba ay u haystaan caqabado tiro badan, haddana qof kastoo mas'uul oo meel jooga waxaa muhiim ah inuu hoggaankiisa intuu qaadan karo uu qaato sidii loo xaqiijin lahaa meesha uu joogo uu madaxda ka yahay himilooyinka uu hiigsanayo. Waxaan filayaa ajendaha sida ka muuqata waa la sharxi doonaa guulaha uu gaaray macadka tababar garsoorka muddadii sanadka ahayd ee la soo dhaafay iyo wuxuu xaqiijiyey. Marka warbixinta halkaasaan ku dhegeysan doonaa.
Runtii wuxuu qabtay howlo badan oo aad iyo aad u muhiima oo ay halkan inoogu soo bandhigi doonaan, ugu yaraan manaahij badan oo aad iyo aad loogu baahnaa oo la mideeyey tababarada ay garsoorku qaadan doono, manaahijtii oo la diyaariyey, tababaro tiro badan oo haddaba ka socda guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalka, ilaa iyo Muqdisho, Dhuusamareeb, Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, maxaan ku rahdaye, ilaa iyo Jowhar intaba runtii ka socda, oo maantadan qaarkood ugu yaraan afar magaalo ay tababaradaasi ka socdaan ayay runtii wadaan. Waxay noo sameeyeen istaraatiijiyad ama qorshe lagu midaynayo tababaradaas. Waxay noo dejiyeen manaahij badan ama arrimihii loo baahnaa garsoorka in lagu tababaro oo midaysan.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa shirkaasi isna hadal ka jeediyey.
Waxa ugu badan ee garsoor maanta Soomaaliya uu ka shaqeeya waa dhul. Garsoorka maanta ugu badan Soomaaliya dhul la isku haysto ka shaqeeya. Anu ma aqaano daxamar waxay ka bedelan iyo steedyada kale, laakiin markaan Jubbaland ka hadlayo, kiisaska ugu badan ee hor yaalla dhul baa ka mida. Dacwadaha kale qaarkoodna, mathalan dee waxaa iman qisaas baa imanaysa oo hadda xilliga aan ku jiro dilku weliba hadda maalmahan de waad ogtihiin oo falal aada u inkaaran baa ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan hadda Muqdisho bishii u dambeysay islaantiisuu gubay, carruurtiisuu laayey, kanuu waxaan ku sameeyey, walaalkiibuu dilay, hebel baa la gowracay, waxyaalo aada u dhib badan. Maxay u baahan tahay markaa qisaasta markuu Ilaahay soo dejinayo ee xuduudda xadul qisaas laga hadlayo? Mararka qaar Ilahay wuxuu leeyahay walaka fi lqisaas xayaat ya ulil albaab, soo maa? Yacni ma dil qof la dilay reebel, waxay odhan jirta Soomaalidu reebel laba qof kama baxdo, yani hebel baaba dhintaye in mid kale la dilo maxaaba Diyadu markaa waxay u tahay waxa ugu fudud. Qofkaana diyadii maxay noqotay? Soomaalidu way naqaanaa xeerkan ku dhaqmi jirnay, ree hebel mag baa ka dhaxaysa, soo maa? Hadda qabaa'ilada arkaysaa shiraya, waxaa laga wada hadlaya qabaa'iladaas waxaa ugu badan magti baa lagu kala tegey.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Iyadoo ay socdaan dadaallo ku aadan sidii xabajoojin looga hirgelin lahaa magaalada Gaza, ayaa dhanka kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxaa weli ay duqeymo ay ka wadaan magaalada Gaza, iyadoo dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku dileen. Dadaalada xabajoojinta oo ay wadaan dalal ay ka mid tahay Faransiiska madaxdooda iyo sidoo kale Qatar iyo dowlado kale, ayaa Israa'iil waxaa loogu baaqay in ay joojiso weerarada dhinaca cirka ah, sidoo kalena ay dadka Falastiiniyiinta ah ay u ogolaato in gargaarka la gaarsiiyo. Israa'iil ayaa sheegtay in sababta ay weerarada u kordhinayso ay tahay sidii ay Xamaas u sii daayin lahaayeen maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ururka Xamaas gacanta ay ku hayaan. Hase ahaatee, ergega waa ergada ka qaybgalaysa wadahadallada nabadeed ee Baris ayaa isku dayaya in Israa'iil ay ku qanciyaan sidii gebi ahaanba ay u joojin lahayd weerarada dhinaca cirka ah, islamarkaana gargaarka bini-aadamnimo loo ogolaado dadka Falastiiniyiinta ah ee ku go'doonsan magaalada Gaza. Ha yeeshee, Israa'iil ayaa dhankeeda waxaa weli ay ku hanjabaysaa in ay kordhin doonto weerarada dhinaca cirka ah, sidoo kalena magaalada Rafax ay doonayso in weerar lixaad leh ay ku qaado, sababo la xiriira Xamaas oo weli aan ka jawaabin dalabyo loo gudbiyo ee ku aadan in ay ogolaadaan xabad joojin kumeel gaar ah, sidoo kalena ay sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ururka Xamaas ugu jira. Ha yeeshee, Xamaas ayaa kal hore waxa ay gebi ahaanba ay diiday xabad joojinta iyo shuruudo lagu xiray, waxaana ay sheegtay in marka hore loo baahan yahay in Israa'iil gebi ahaanba ay joojiso weerarada dhinaca cirka ah, ciidankeedana ay ka saarto magaalada Gaza ee go'doonsan, kadibna wadahadalka sidaa uu ku bilaabanayo. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gebi ahaanba shuruudaha Xamaas gaashaanka ku dhuftay. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.